Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Culimada ajilada ee sharafta leh ee maanta halkan isugu timid, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale, gabdhaha iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogtay iyo saraakiisha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waan ka xumahay inaanan wakti fiican aanan idin helin oo aanan ka faa'iidaysanin inaan dhex fadhiisto jamcigan quruxda badan. Waa qoomkii dee la dhihi jiray liqaa'u alikhwaani xayaatu nafsi. Marka haddaan idin dhex fadhiisanno, waxoogaa idinla joogno, waxaa noo soo noqon lahayd ruuxdii iyo noloshii dhabtahayd. Sidaad fiican iyo sahay baan qaadan lahayd. Waxaan rajaynaynaa inay aragtidiinu nagu filaato, nuurkiina iyo khayrka idinka baxaya. Qawmun laa yashqaa jaliisuhum. Marka aad baad u mahadsantihiin, waanan hambalyaynayaa runtii jamcigan sharafta leh ee isugu yimid xuska sheekhii qaaliga ahaa runtii, ama mu'tamar sanawi liziyaarati sultaan alawliyaa, sheekhani raxmat ullaahi caleyh, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Aad iyo aad baan u baarakaynaynaa, waanad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad qaranka iyo ummadda inaad usoo ducaysaan, Ilaahayna ducadiinna waa aqbalaya. Maanta runtii taariikhda ay leeyihiin culimmadani oo qaybaheeda kala duwan ay ku leeyihiin taariikhda islaamka waa taariikh dheer oo aada u qiimo badan. Haddii aan dalkeenna keliya u nimaadno, dee dalkan si aad ogtihiin laguma muslimin sayf. Islaamku wuxuu ku soo gaadhay si nabadgelyo ah. Laga bilaaba xilligaas ilaa intii dowladii inoo timid, dalkan waxaa dowlad ka ahaa oo difaacayey, dhinac walba ka difaacayey, hadday noqoto dhinaca in la qabsado oo dadka la addoonsado, haddii ay noqoto in caqiidadooda la fasahaadiyo oo la gaalaysiiyo, iyo haddii ay noqoto in islaamka la faafiyo oo dadka diinta la baro. Intaas oo dhan waxaa iska lahaa oo qaban jiray oo jeebkooda iyo naftooda adeegsan jiray culimmadan. Intaad ogeydeen oo ay isticmaalku Soomaaliya dhex fadhiyeen, kumayna guulaysanin in ay masiixiyeeyaan hal qof oo Soomaaliya. Yaa hortaagnaa? Culimmadeennii sharafta lahaydaa hortaagnaa. Ayagaa dadka diinta barayay, ayagaana dadka diinta u sheegay. Dowladii xoolo kuma siin jirin, bulshadooday ku dhex noolaayeen, baadiyaha iyo geedka hoostiisa ay qur-aanka ku dhigi jireen, minhaajkana ku akrin jireen. Waxay aaminsanaayeen oo ay wateen hub, hubkaasoo micnihiisu yahay ikhlaas Ilaahay dartiis iyo qanaaco ay ku qanacsan yihiin waxa Ilaahay siiyey. Yaqiin ayay ku noolaayeen culimmadaas. Marka sharafta leh, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cumrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadkoodana Allaha siyaadiyo. Sidaad og tihiin, muddo aan yarayn Waxaa soo baxday dhibaatooyin fara badan oo caalamka islaamka meel kasta ka timid. Waxaa isbedelay wax fara badan. Waxaa isbedelay nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen ee diinta lagu soo gaarsiiyey. Waxaa soo baxay dhibaatooyin fara badan. Waxaa soo baxay almilal wanixal. Waxaa soo baxay fikrado kala duwan. Waxaa soo baxay in lacaga yimaadaan. Waxaa soo baxay in projects la keeno. Waxaa soo baxay in wax fara badan sidii ay dadkan habkii diinta ku soo gaadhay loogu soo dhigi jiray, loogu soo akhrin jiray, hab ka beddelan inuu yimid, taas oo runtii dee aanan dhahaynin kulligeed waa wada xun tahay, laakiin waxay keentay khilaaf bulshadii wada socotay ee halka meelu socotay ee tamaasugeeda caqadiga ah iyo tamaasugeeda ijtimaacigii isku duubnaa waxay ku dhex riday khilaaf iyo kala qoqob iyo in la kala afkaar duwanaado, taasoo sahashay marka in laga dhex faa'iidaysto oo ay soo galaan kooxa takfiiriyiin ah oo meel kale ula cararay manhajkii islaamka iyo caqiidadii muslimiinta iyo madaahibtii fiqiga kulliba ka dhex baxay oo deedna aaday meel halis ah oo maanta aynu arkayno. Waxaa la gaadhay islaamkii dadka midayn jiray in lagu kala geeyo. Islaamkii Ilaahay uu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, in la yidhaahdo kala taga, kanna waa gaal, kanna waa muslim, oo dadka lagu kala geeyo. Waxaa la gaadhay islaamkii uu Ilaahay raxmadda ka dhigay in loo bedelo holac iyo naar cadaaba oo dadkii ka cibaadaysan waayaan. Waxaa la gaadhay oo dee Qur-aanka Suuratulbaqara aan ku soo akhrin jirnay oon ku akrinaa waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha. Masaajidii ayaa kharowday, dadkii oo dhan ayaa ka cararay, waa lagu tukan waayey. Waxaana intaa u diiday oo dadka u diiday inay ku tukadaan qof aaminsan inuu diin islaam wado, at least dadka u sheegaya. Waxaa soo baxday in la sahshahado oo la sahlo oo la yidhahdo wax dhiba kamaba jiraba qofkii muslimka ahaa dilkiis, in aayadihii qur-aanka ahaa ee waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman in dhinac layska dhigo. Waxaa soo baxday in la ilaawo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam eed garanaysaan ee Bukhaari warinaayo ee Usaama bin Zayd iyo nabiga wixii kala qabsaday aad garanaysaan. Markii Usaama bin Zayd uu khata galay oo ay ka fakatay, gacantu ka fakatay, asagoo u malaynaya inuu qofkii laa ilaaha ila allahu kelimadaas yidhi inuu ku gabbanayo ama uu ku dhuumanayo, kadibna dilay. Wixii qabsaday waa garanaysaan, culimmadii waaweyn baa meesha fadhida. In la yidhi say ku dhacday, wuu ku dhuumanayay, wuu ku gabanayay, oo hallaa shaqaqta qalba, afalaa shaqaqta qalba. Marka ma qalbigiisaa jeexday oo waxaad soo ogaatay inuu ku dhuumanayo oo ku gabanayay? Yaa kuu sheegay? Sideed ka yeeli laa ilaaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maalintay timaado yowma alqiyaamaha seed ka yeelaysaa? Ilaa uu yidhaahdo waxaan tamaniyey inaan markaa uun islaamnimada laga qabto, tawxiidka laga qabto, oo wixii hore o dhanba buray meeshaa ku dhammaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu walaa tulquu liman alqaa walaa liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya, waxoogaha adhiga inaad soo kaxaysataan, facinda Allahi maqaanimu kaiira. Islaamkii noocaas u ilaaliyey nafta muslimka, laa ilaaha ila allahu keliya, midaan tukan lagaba yaabo inuusan tukan oo uusan soomin oo markaa un laa ilaaha ila allahu yidhi suu raba asagoo ha ku dhaho, haddiiba saa loo ilaaliyey, Ilaahaan idinku dhaarshaye, meeqa sheekh oo caalima ayaa la dilay oo masaajid. Waxaan ognahay in kii salaada subax la tukanaya sheekh caalima Boosaaso oo dhinaca midig ka taagnaa inuu dilay, oo asagu sheegayo uu leeyahay anaa dhinaca midig ka taagnaa, waan la tukaday, markuu soo baxayna waan dilay. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullaahi caleyh isagoo tukanaya salaad casr masaajidka inta laga soo geliyay dariishada lagu dilay. Waa weli sii wad, imise culimo ah, imise muslimiin ah oo aaminiin ah oo iska shaqaysanaya ayaa la laayay oo la baaba'shay. Xaggeen joognaa? Islaamku miyuusan kii Nebi Moxamed la yimid ahayn? Islaamku miyuusan ahayn kii saxaabada? Miyuusan ahayn? Laakiin intaasoo dhan waxaad kaga samirtaa hadda haddii Cuthmaanba loo dilaayay diin xumu wadaa oo diin ma laha, haddiiba Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhahu loo dilaayay diin xumu wadaa, dee adigu laba yaabi maysid marka in aniga iyo adiga iyo kuwo kaleba la laayo, maba la yaabaysidba, lala yaabi maayo. Fahamka qalloocda iyo diin xumadu waxay qofka ka dhigtaa bahal, wuxuu noqonayaa waraabuu isu beddelayaa shaash leh. Halkaa mar hadday marayso, culimoy, maanta dadkeennii iyo dalkeennii waxay ku jiraan halis, marxalad taariikhi ay marayaan. Waad caddayseen, khayr Allah idin siiyo, waad sheegteen waxay yihiin nimankaas, weligiina waad soo sheegi jirteen. Haddii laydinka hoos qaadi lahaa, haddii laydinla garan lahaa, haddii la fahmi lahaa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waa idinla ognahay, waa idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaaray xilligii culimmadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray. Dalkan khataruu ku jiraa. Dalkii aad u diiddeen idinka iyo culimmadii waxay soo bartay iyo kuwii ka sii horreeyey ay u diideen hal qof in laga gaalaysiiyo ayadoo dowladda xukuntahay ay Kristan tahay. Maanta wuxuu marayaa, ood ogtihiin, meel walba oo la socotaane, inta la qaxiyey oo la kaxeeyey oo meelo kale la geeyey in intaas Kristani ay joogaan oo iyagu la taagan oo dhan waan kristannay, gaalaan nahay. Waxaad ogtihiin intaasoo shiica inay joogaan oo idaan weligiin oggolaan. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay markay carareen oo dalkoodii laga qaxiyey oo dalkoodii laga kaxeeyey ayaa keenay. Maanta meel adagay maraysaa. Marka halkaa markay gaadhay, dhinaca kale dalkeenna abaaraa ka jiray, dhibaataa ka dhacday, dadkeenna baahiba haysa. Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo dad dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo, jidadka la xidho, ceelasha la gubo, waraha laga aaso. Waxaa la gaadhay in dadka masaakiinta ah ee beeraha beeran jiray la yidhaahdo 3 jeer baad lacag bixinaysa, markaad geed qaadayso, markaad abuurayso iyo markaad goosanayso, 3 jeer baa lagaa qaadaya. Waxay keentay dadkeennii wax 1 milyuun oo qof oo Soomaali ah inuu maanta barakac yahay gudaha dalka.
Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Marka dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dee dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego, in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ee dadka isku wada qarxinaya eber iska dhigaya laga dhiciyo, waa mas-uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaan. Ulil amrigu kuway yihiin waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey. Marka waxaan u baahan nahay mas-uuliyaddaas inaan ka soo baxno. Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo, laba lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha illa Allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ah iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan way qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahanna. Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na. Sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo subashanta isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimid. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii shaaficigaa aasaas u yahay fiqi ahaan, halkaasay baasha isugu soo daba shubatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkooda isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiina lagu soo noqdeen, dadka soo dhaweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka ee sanawiga ah. Waan idiin baarakaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed usoo duceeya, dalkan u duceeya, annagana noo soo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.